Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar Channel. Asxaabtii hore noola joogta haddaa tahay waa mahadsan tahay. Asxaabta cusub haddaa tahay soo dhawow. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa si kal iyo laab ah. Walaalahayga qaaliga ah, faniskayga ayaa tihiin, waxaad tihiin familkayga, wax walba ayaad ii tihiin. Agteyda karaamo ayaa idiin taalo. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, commentiga, intaasba laguma sheegaya adigoo mahadsan. Soo dhawaa mar kale. Haddaba Qurux Dumar maanta maxay idin wadaa? Qurux Dumar waxaad oga badateen mowduucyo badan oo aada xasaasi u ah, hadday ahaan lahayd isqurxintii, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd vlogs, dhinac walba waxaan jeclahay inaan idinka dhiso walaalahayga qaaliga ah. Maanta topic-gaan idiin wado waa topic aada muhiim u ah, dad badanna isoo su-aaleen. Waan filayaa insha Allah inta isoo su-aashay iyo inta niyadda ku haysayba topic-gan inay ka faa-iideysan doonaan oo wax u tari doono. Topic-geena maanta haddaan u gudagalna waxaa waaye suniyaha sida loo qurxiyo, suniyaha sida loo simo, hadday timaha kugu yaryihiin sida timahooda loo badiyo. Haddaba topic-geena ayaa maanta, topic-gaas ayaa maanta diiradda inoo saaran. Adigoo suniyaha xiirin, adigoo ay u isticmaalin qalab sakiin ama wax lamid ah, sida aad suniyahaaga uga dhigi lahayd suniyo siman oo qurux badan, madowna ah. Sidoo kale suniyahaaga hadday yaryihiin, oo dad waxaa jira suniyaha tima la-aanka ah oo indhakuulku qurxiyo, marka dadkaasna xal ayaa loo hayaa. Alaab suniyaha kaale arag ka dhigayso, kuu soo bixinayso, kuu simeyso, madow qurux badan kaaga dhigayso, waana wax dabiici ah. Sababtoo ah markii suniyaha la xiiro, horta suniyaha xiiritaanka ma u fiicno. Suniyahaaga markaa xiirto waxay sameynayaan sidii timaha madaxoo kale ay intay usoo bataan wejiga dhankaa halaabaya. Marka walaalahayga qaaliga, iska ilaaliya suniyaha inaad iska xiirtaan, ma wanaagsana. Suniyahoo la xiir wax wanaagsan ma aha. Sidoo kale waxaaba kasii daran, timo waxaa kaasoo baxaya dheerdheer, wejiga dhan wada timo ayuu kaa noqonaya. Marka quruxdaada qeyb kamid ha dhaawicin, quruxdaada gacmahaada ha ku dhaawicin. Qurux Dumar ayaa maanta waxay ku wadaa alaab fudud oo cajiib oo gurigaaga ku isticmaali karto oo sunyahaaga kaaga dhigaysa kaaliska arag, madow dhalaalayo, madow dhalaalayo, suniyo siman, suniyo qurxan. Hadday timaha kugu yaryihiin timaha kuu bixinaya. Bal ila daawo muuqaalkan ilaa ay dhammaadka, ka faa'iidaysa insha Allah. Walaalayga qaaliga, step step la soco videogan, dhameyso. Kusoo dhawaada videogeeni oo faahfaahsan. Haddaba maxaad u baahan tahay si aad suniyaha uga dhigto suniyo dhalaalayo, suniyo qurxan, suniyo siman? Waxaad u baahan tahay basal. Basal ayaad u baahan tahay. Hal xaba basal ayaad soo qaadanaysaa. Basasha waa tee? Ma basal gaduuda mase basal cadaan? Basasha loo baahan yahay waa basasha gaduudan. Basasha gaduuda ayaa loo baahan yahay ee caadiga aynu cuntada ku darsano. Qaabkee loo isticmaalaya? Waxaad sameynaysaa hal xaba basal ayaad soo qaadaysaa. Markaad soo qaada hal xaba basal, waa dhaqaysaa si fiican. Markaad u dhaqdo, qolofka ka fiiq. Markaad qolofka ka fiiqdo, soo qaado bahalka karootada lagu hoolo. Waan filayaa qof walba inuu fahmaya geedka karootada lagu hoolo. Geedkaas ayaad soo qaadanaysaa. Geedkaas markaad soo qaadato, waxaad hooleysaa basasha. Saan ognahay, basasha waxay leedahay dhiicaan aad u fara badan oo aad u fara badan oo xitaa timaha madaxa la marsan karo. Marka dhiicaankaas markay kuu dhasho, weel ayaad ku shubaysaa basasha ayada dhan, waad hooleysaa. Markaad hoosho, waxay kuu noqonaysaa biyo. Basashii idil waxay noqonaysaa biyo. Basashii markay biyo kuu noqoto, waxaa sameynaysaa gacmaha soo dhaqanaysaa. Biyihii weelka kuugu jira meel ayay ku yaalaan. Gacmahaaga soo nadiifso. Markaad soo nadiifsato gacmahaaga, waxaa soo qaadanaysaa suufka ama geedka dhegta lisaga qoryeeyo ama geedka dhegta loo isticmaalo ayaad soo qaadanaysaa. Waan fahmaya, waan u maleynayaa suufkaas qof walba inuu fahmayo. Waxaa waaye geedka dhegta wax lisaga bixiya dhukayga ama geedka dhegta lagu qoryeeyo, qofba si u yaqaanaa, oo labada af, labada dhinac suufka kale, kaas ayaad soo qaadanaysaa. Okay, markaad soo qaaddo geedkaas, qaab maxaa ku sameyn doontaa? Waxaa ku sameyn doontaa biyihii basasha eed soo miirta, eed soo hoosho, kusoo hoosho geedka karootada ayaad geedkaas suufka dhex gelinaysaa. Suufkaas waa suuf yar, labada dhinac ee afka ayuu suuf ka leeyahay, dhexdana waxaa ku jiro wax qori yar ayaa ku jiro. Marka suufka hal dhinac ka mid ah ayaa waxaad dhex gelinaysaa biyihii basasha. Biyihii basasha ayaad dhex gelinaysaa. Markaad dhex geliso, waxaad marinaysaa sunniyahaaga. Sunniyahaaga ayaad marinaysaa. Marka sunniyahaaga qaabkee u marinaysaa? Waxaad u marinaysaa, yacni tusaale ahaan, Haddaad rabto sunniyahaaga inay sunniyo yar kuu noqdaan ama sunniyo dhuudhuuban inay kuu noqdaan, haddaad rabto, sunniyahaaga ma wada gaarsiinaysid. Waxaad sameynaysaa hal liigtinoo dheer ayaad marinaysaa, khalaas. Tusaale, sunniyaha kugu yar waxaad rabtaa inaad badsato. Dadkaas waxay sameynayaan sunniyahooda iyo agagaarka in yaroo u dhow, yacni ilaa iyo intay sunniyaha kuu gaaraan aad rabto aad marine. Markaad mariso, si fiican ayaad u marmarinaysaa, kadib waa ku dhaafaysaa. Suufka afkiisa kale ayaad haddana gelinaysaa, waxaad marinaysaa sunniyaha kale. Sorry, waxaad ku dadaashaa sunniyahaaga inay same noqdaan mar walba. Ku dadaal sunniyahaaga same inay noqdaan, yacni isku si ah u mariso si ay isku sunniyo oo isku nooc kuugu soo baxaan. Sunniyaha Allah ayaa abuuro, laakiin waxaan ka hadlayaa hadda qaabkii loo qurxin lahaa. Wax walba waa la qurxin karaa, waana wax dabiici, wax dembina ma aha, sababtoo ah wax aan ku qurxinayn waa waxaan cunno oon dhuunteenna u quurnay, waana basal. Wax dembi ma aha, wax dhibaatana kaagama imaanayso, sababta oo ah waxaan waa waxaad naftaadii cuntay oodba dhuuntaadii marisay. Marka basashana saan ognahay daawo waaye, dhanka timahana aad ayay ugu fiican tahay, walaalahayga qaaliga. Marka markaan mariyo meeqa ayaan u sugayaa? Waxaad marinaysaa habeenkii markaad hooshaada bogto ood sariirtaada tagto ayaad marsanaysaa. Markaad marsato waxaad iska dhaqaysaa subaxdii alisey markaad soo kaxdo. Basashana indhaha ay kaa gaarin, wax dhibaato uma laha, laakiin hur ayay leedahay, indhaha way ku balala, way ku ololayaan. Marka indhaha xoogoo ka ilaasho. Subaxdii iska dhaq. Markaad iska dhaqdo bes biyo caadi ku dhaq. Markaa biyaha caadiga ku dhaqato intaas kuga filan. Basasha ururkeeda iyo waxaas hadaa nacaysane, wixii aad wejiga ku dhaqan lahayd, hadaa face wash ku dhaqan jirtay, hadaa saabuun ku dhaqan, waxaa ku dhaqan jirtay ku dhaqa wejigaaga, khalaas. Habeen kasta sidaas sameey, waxaad arkaysaa natiijo degdega insha Allah. Sunniya dambaa igu yar ama sunniyaan xiiraa, sunniyaa sima, waxaas waa dhammaatay insha Allah. Qaabkan idiin sheegay ha loo marsado. Tusaale ahaan, qofkii raba sunniyihiisa inay bataan, sunniyihiisa intay yihiin iyo wax yaryar ha ku daro, ha mariyo basasha biyaheeda. Qofkii raba sunniyihiisa inay u yaraadaanna hal liigtin oo dheer ha mariyo, sababto biyahan basasha timaha ayay soo nuurinayaan, timaha ayay soo qurxinayaan, timaha ayay soo badinayaan. Marka haddaad rabto sunniyo yaryar, haddaad rabto sunniyo waaweyn, intaba insha Allah baashas ayaa kaa saacidayso. Sax, Allah ayaa dadka ku abuura, waa lagu dhashtaa, waa ogahay, laakiin waana la isqurxin karaa oo isqurxintu waa wax jiro oo qof walba ogyahay, waana wax bannaan. Marka insha Allah maalin habeen kasta ayaad marsanaysaa. Subax kasto markaad soo kacdana waxaad isaga dhaqaysaa biyo, indhahana ka ilaasho insha Allah, sababtoo wax dhibaato ma leh, laakiin kuleel xoogo ayay leedahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa kuleelkaas inuu dhibo. Anyway, indhahaaga adoo haysto dhaqa wejigaaga insha Allah, sunniyahaagan iska dhaq. Kadib face wash haddaa isticmaali jirtay, haddaa saabuun isticmaali jirtay, ayu nooc waxaa wejigaada ku dhaqan lahayd ku dhaqo. Then maalinkaagii sidaasa kuugu dhammaado insha Allah. Goor meeqaa natiijo ku arkaya? Natiijo waxaad ku arkaysaa 3 maalin, 3 days on 3 day waa kow, laba, 3 maalin ayaad natiijo ku arkaysaa. Okay, sidee natiijo u arkayaa? Waxaad natiijo u arkaysaa sidaan tilmaamay qofkii u raaco oo habeen kasta marsado, habeenkii idil ku seexdo, oo habeen kasta marsado, habeenkii idil ku seexdo, subaxdiina iska dhaqo insha Allah. Qofkaas ayay anficaysaa. Qofkii saas sameeya 3 day ayuu wax ku arkayaa indhihiisa, isbedel oo 3 maalin ayuu dareemayaa insha Allah, ama 3 habeen. Walaalahayga qaaliga ah, soo tijaabiya, ka faa'iideysta. Dad badan ayaa u baahan, gabdho badan ayaa u baahan, wiilal badan ayaa u baahan. Isqurxinta waa waxaan marnaba iyo sinaba looga maarmeyn, khaasatan markay tahay isqurxin dabiici ah oo wixii jikadaada ama gurigaada aa ka heli karta aa isku qurxinayso, wax ka wanaagsan ma laha. Isqurxinta dabiiciga waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay waxaa ka mid ah, qofka kiimikaal markuu yahay oo asdhan kiimikeysan yahay, hal maalin hadduu iska daayo midabkiisa inuu isbedelo, qofki inuu siduu ahaa ma ogiisi kala noqdo. Laakiin waxyaalaha naturalka ama waxyaalaha dabiiciga ah, maalinkaad marsato qurux ayaad ka qaadaysaa, maalinkaad iska joojisana sidaada ayaad ahaanaysaa oo qof isbebedelo oo maalinba kalar u ekaada ma noqonaysid. Maalinkaa marsato dhalaal, maalinkaa marsanina midabkaagii asalka ah ayaa kuu joogaya. Marka natural wax la heli kara ma aha insha Allah. Naturalka ha lagu dadaalo, weligaa kiimika ha isku ogaan, sababtoo ah maalin un ayaad ka shalaan doontaa haddaad kiimikada marsato. Walaalayga qaaliga ah, mar walba waxaan jeclaa inaan idiin naseexeeyo nafteena iyo naftiinaba. Mar walba waxaan jeclaa inaan naseexada inaan ku dadaalo insha Allah.
Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelkana on ka dhigo oo rukuma fiidiyoyadeeda kale. Asalaamu calaykum.